Halkani waa barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo M Dobiyo, kuna soo baahino dhacdooyinka dalkaada hooyo, haddii ahaanay siyaasadda, sboortiska, dhaqaalaha, tiknolojiyada, intaba waxaa kuu kulmiya M Dobiyo iyo Dobiyo Media, barahan ku leh social media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysaay meel walba aad dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, waana wanaagsan ayaa idin leenahay. Anigoo ah saaxiibkiin halkan ka saaxiibteen inagala soo hadlo barahan social media ku leenahay, sida barteena YouTube-ka ee Dobiya Media iyo sidoo kale barta kale ee Facebook ee M Dobiyo. Qodobada dalkaada hooye waxyaabaha ka jiro ayaan idiin soo baahinaa. Waxyaabaha idiin wadnana oo aan rabno halkan inaan nagala wadaagno waxaa ka mid ah deegaanka Aato ee gobolka Bakool ka tirsan. Dagaaladii u dhexeeyey Al-Shabaab iyo sidoo kalena ciidamada New Police ayaa waxay yihiin kuwa sii socda, islamarkaasina maantana mar kale halkaasi ay ka dhaceen, xilli ay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya deegaan doorashadoodana ee Koonfur Galbeedta halkaasi ay ku sugnaayeen ayaa waxay dagaal culus halkaasi kula galeen ciidamada New Police, iyadoona ciidamada dowladda Etoobiya sheegtay inay ku qaarjisay Fu'aad Shongole duqeyn ee halkaasi ay ka fulisay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Saransoor, oo sheegay in ay ciidamada Shabaabkani ku dagaalamayaan gaadiidka gaashaaman ee horey kaga qabsadeen saldhigyo ciidamada ATMIS ay ku sugnaayeen. Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Baydhabana waxaa lagu qaarajiyey wasiirkii garsoorka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina asiga iyo wiilow dhalay, kuwo kalena oo laga dhaawacay, islamarkaasina masjid xilli uu kasoo baxay. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo ku dhawaaqay in mar kale shacabka Soomaaliyeed ay ahaadaan kuwa dadka abaartu ay saameysay ay gargaaraan. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aan siin qarinayno. Anigoo ah Mustafa Maxamed halkan kaaga soo jeedinaa, balse haddii tahay adiga booqashadaada koowaad aan soo booqata, subscribe-ka ay noo saarin fadlan, calaamada guduuta subscribe-ka taabagan, beelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebooka haddii follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dhih, video walaag noo saar, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbin. Mahadsanid. Deegaanka Aato oo ka tirsan gobolkaasi Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli waxaa ka socdo dagaalo u dhexeeya ciidamada New Police ee Soomaalida deegaanka Etoobiya iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Saake ayay ahayd mar kale markuu dagaalka halkaasi ka qarxay, islamarkaasina ay ciidamada dowladda Etoobiya, gaar ahaan Soomaalida ee Etoobiya ee kilinka shanaad ee New Police loo yaqaanay, iyo sidoo kalena kooxda argagixisada Al-Shabaab ee dagaal xoogan ku dhex maray. Waxaana wararka la helaya sheegayaan in halkaasi uu dagaalku ahaa mid muddo saacadaha u socday. Aadan Maxamed Saransoor oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku sugan deegaankaasi Aato, islamarkaasina ay ciidamada Koonfur Galbeed halkaasi dagaaladan iyagana qaybta ka ah oo si uu u dhiirigeliyaan xildhibaano dhowr ay halkaasi ay gaareen, ayaa waxa uu la hadlayay VOA da laanteeda afka Soomaaliga. Uu sheegay in saakay abaara 3dii subaxnimo ee dagaalka uu bilowday. Waxaanu sheegay in muddo dhowr ah saacado ah uu dagaalka halkaasi socday. Waxaana wararka intaasi uu ku daray in kooxda argagixisada ee weerarka soo qaaday Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa adeegsanaya gaadiidka gaashaaman, uu sheegay in markii horena ay ka qabsadeen, islamarkaasina ciidamada ATMIS dagaalo xarumo ee weerareen ka qaateen ayna adeegsanayeen. Waxaana warar kale oo intaasi ku daray in dagaalka uu yahay mid qaraar, islamarkaasina ay Shabaabka ay u muuqdaan kuwa gurmada u imaaday. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa deegaanadaasi dagaalo xoogan halkaasi ay ka dhacayeen, iyadoona Shabaabka halkaasi ciidamada New Police ay ugu geysteen jab xoogan. Dhanka kalena dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkaasi halkaasi ka socdo ciidamadooda, gaar ahaan kuwa cirka, duqeymo ay sameeyeen ee ku fuliyeen deegaankaasi Aato, deegaano ku dhadhow, in ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan. Waxayna sheegeen in ay dileen horjoogayaashaasi ee ka mid ahaa Fu'aad Maxamed Qalaf oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Inkastoo si rasmi ah aysan u xaqiijinin, balse xogaha ay sheegeen islamarkaasina la wadaageen maamulka deegaanka Soomaalida Etoobiya ciidamadeeda ee New Police, gaar ahaan saraakiishooda, ayaa waxaa laga soo xiganayaa in ay jirto duqeyntaasi in ku baxay Fu'aad Maxamed Qalaf. Dhanka kalena magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed.
Ee caasimada kumeel gaarku ah masjid ku yaalo xaafadda Wadajir ee magaaladaasi Baydhabo. Waxaa maanta salaadii khudbo kadib marka uu kasoo baxay lagu qaareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamulkaasi Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, asiga iyo wiil uu dhalay. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ilaa iyo ku dhawaad 10 ruux oo ka mid ahaayeen laba wiil uu dhalay, waxaana loo adeegsaday qarax, islamarkaasina sida dadka deegaanka ay sheegeen inuu ahaa mid ka miinada dhulka lagu aasay meelaha fogfog laga hago. Ma jirto ilaa iyo iminka cid loo soo qabtay, balse waxaa ku geeriyooday wasiirkii garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, iyo sidoo kalena dad kale. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ku dhawaad 10 ruux oo ka mid ahaa laba wiil oo dhalay, halka oo la geeriyooday wiil kale. Dadkii ku dhaawacmay ayaa waxaa la dhigay qaarkood isbitaalka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee caasimada Koonfur Galbeed si loogu dhabiibo, balse laba wiil uu dhalay oo ahaa dhaawacyadooda kuwa aada u xulus ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho si halkaasi loogu dabiibo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta salaadii Jimce kadib fariin u soo jeediyey shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina kaga hadlayay arrinta la xiriirto abaaraha ka jira geyigeena Soomaaliya ee dad badan ay saameysay. Wuxuuna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ka warqabo walaalahood kale ee abaartu ay saameysay. Wuxuuna intaasi ku daray in loo baahan yahay ee laga maarmaan tahay in la gargaaro dadkaasi, islamarkaasina jeebka mar kale dib loogu laabto.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin iyo dalka gudihiisaba, meeshaas ayaa duruuftii dalkeennu maraysaa ee dadkeenna dadaalkii aan soo haynay oo faraha badnaa oo aan dadka ugu kaalmaynayna inaan sii kordhinno oo aan wax ku sii darro si aan dadka aan gaari karnaahi ay u bataan oo aan culayska iyo duruufaha gira aan u waxayno. Sax maaha in annaguna aan dherag aan la seexan weyno meelaha qaarkood iyo dadka qaarkiis, dadkeennuna ay baahi ay u dhintaan. Waana wax waajib ah oo dhammaanteenna wada saaran inaan arrintaas dareenkeenna ay ku weynaato. Ilaahayna waa nagula xisaabtamayaa maalinta qiyaamaha inteenna wax haysata oo waxay caawa cunaan ka badan haysato dhan su-aashaas waa la weydiin doonaa insha Allah. Maalin dhaweyto jimcihii halkan sidoo kale aan ka hadlay, waxaan ku sheegay walaalaha inta masaajidkeena ku jirto oo in yara hadda aan badnayn, nin walba telefon mobile oo haystaa, telefonkiisa mobilekaana inta badan lacag EVC ah ku jirto. Marka walaalayaal, aan dib isugu noqonno, aan bixinno wixii aan kari karno, awoodeennu ay saamaxayso, si dadkeena aan culayska uga qaadno haddii aan la yidhaah.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo mar kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadiina iyo kulan.